Yar rabaa inaan ka toosiyo. Qodobkiisa koowaad, muddada xilhaynta golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda la doortay wuxuu shacabku u igmaday muddo cayiman oo ku xadidan qodobka 60aad iyo 91aad ee dastuurka. Taasi saas uu qoran yahay, waa caadi. Qodobka labaad, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa inay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wada jira ay ku hor keenaan jadwalka xogta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ee sharcigan. Haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay ku keeni waayaan muddada ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad ee jadwalka xogta iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qabsoomidda doorashooyinka, waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka codsan karaan muddo cusub oo aan ka badnayn 60 maalmood. Ugu dambeyn, qodobka faqradiisa afraad, haddii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku ay awoodi waayaan soo gudbinta qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan faqrada saddexaad ee qodobka ama ay ku dhawaaqaan inaysan qaban karin doorashada, baarlamaanka federaalka ayaa fadhi wadajir ah go'aan ku soo saaraya. Toosintaa yarta ah baan rabay inaan qodobka 53aad ka soo gudbiyo, waana almost sida uu qoran yahay, wax weyn hadda kama bedelna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lixaad ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku caddeeyo inaysan doorashadu muddadaas ku qabsoomi karaynin, xubnaha golaha xubnaha baarlamaanka federaalka ayaa sii wadaya waajibaadkooda dastuuriga isla doораsh maxaa la yidhahaa ilaa doorashada laga qabto lagagana dhawaaqayo natiijada doorashada baarlamaanka 11aad, ayadoo la waafajinayo sharciga wax ka beddelka dastuurka ee ka soo baxay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 15kii Juun 2016kii. Waa sharci waaye, sharcigaa la waafajinaya, saasaana loo qorayaa, si ka duwan ma loo qori karo. Midda kale toosin kale oo lagama maarmaana oo sharcigan oo laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa sharci doorasho way. Doorasho haddaan ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa kuraas oo ah dadka musharaxiinta ah, deegaan doorasho oo ah dadka codaynaya. Waxaa meeshaan aaba ku jirinba oo laga tuuray qodobka sideedaad kuraasti. Haddaan la aastaynin kuraas, doorashada aan ka hadlayna maxaa way? Sharciga aan doorasho laga hadlaynin ee kuraas laga hadlaynin oo leeyahay haddana sharci doorashaha baarlamaan ka soo baxay. Aniga waxaan qabaa farqada saddexaad in lagu daro qodob shanaad oo u qoran sidan: in la cayimo deegaan doorashada 330ka kursi, sharcigan in lagu magacaabo, iyadoo tirada kursi ee ka soo bixi kara deegaan walba la caddaynayo, ayadoo lagu lifaaqaayo kuraasta deegaan doorasho walba. Haddaan tusaale soo qaato, qodob ka mid ah already waa Xuseen, waxay dhaheen 4.5 aa la ilaalinayaa sida hadda lagu joogo, sharcigay ku qoran tahay. Hadday saas tahay, xisbiyaa lagu gelayaa, waa sax. Hadday saa tahay, degmada Luuq waxaa la dhigayaa saddex kursi ah u aastaysan. Luuq Koonfur waa in koowaad waxa ku qoran iyo kan lixaad waxa ku qoran wax iswaafaqsan maaha. Hal qodobaa ii dhiman, guddoomiye. Qodobka 11aad oo hadda halkan laga akhriyey, asagana si sharciga uma qorno. Qodobka haddii la toosinayo waa inuu sharciga waafaqsan yahay. Qodobka 11aad waxaa moodaa, mogtahay inaan la soconno waay, adduunka maxaa ka jira inaan la soconno waay. Qodobka waa fiican yahay marka uu madaxweynuhu fiiriyo xisbiyada ku guulaystay doorashada baarlamaanka, marka uu la tashto oo uu dhegaysto xisbiyada ku guulaystay ee doorashada baarlamaanka, madaxweynuhu wuxuu ka codsanayaa xisbiyada haysta aqlabiyadda. Ilaan markuu dhegaysto wuxuu ogaanayaa xisbi hebel iyo hebel iyo hebel waa israaceen, aqliyabaday baarlamaanka helayaan. Ayagu wuxuu ka codsanayaa inay soo dhisaan xukuumad, inay soo dhisaan, laakiin maaha in amar ay noqoto.
Shakhsi ahaan baan ka hadlayaa, fikirkayga waa isgacal boob.
Waa sharci aan wakhtigiisa la gaarin weeye. Marka wax uu xallinayo xaaladda hadda jirta, wax uu ka xallinayana ma jirto. Marka sharci aan gelinayno archiveska haddaan oggolaanayno waa wax kale. Haddiise aan rabno sharci shaqaynaya, xaaladda hadda jirta iyo sharciga kan isma waafaqsanaa. Intaa markaan ka baxo, anigu kolleyba taladeeda horaan u jeejistay qaabka wakhtiga kan, xilliga kan looga gudbi karo, waanu ku dheganahay. Marka loo codaynayana sharciga kan, codkayga waa diidmo. Intaas waxaan ku darayaa, degaan doorasho oo hal kursi ah ayaa la sheegay. Degaan doorasho waxaa lagu soo koobay hal kursi. Degaan doorasho hal kursi iyo ka badanba wuu noqon karaa. Luuq oo kale waa degaan doorasho. Maxaa hal kursi loogu koobaya? Maya, ma hal ama ka badan maa la yidhaahdo. Kow, ka sii soco. Sida uu sheegay saaxiibkaygana waa sax, saan dhahayana Cabdi Cali suu sheegayna waa sax, saan dhahayana isma burinayaan, waa iskabayaan. Intaa markaan ka baxo, faqradda hadda meeshaan ku qoran, saaxiibadayda inaan xoogaa contribution ku darsado awgeed un baan u yeelaya maahane, sharcigan ko wax ka soo socdaan ma aha. Xarafka F oo Somaliland ka hadlaaya, xaaladda xildhibaanada Somaliland, nimanyahu dhegaysta, haddaan la caddaynin waxaan si dadban u oggolaanaynaa waddankan inuu kala tago. Haddaan saas rabnana aanu aan caddaysanno. Haddaysan saas ahayn, waa in la yidhaahdaa waa la og yahay Somaliland walaalahayna xaaladda annagana haysata tu ka gedisan baa haysata. Deegaan doorasho hadda ay aadi karaan oo ay maaragtay muxuua kuraastooda la dhigi karana meesha ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa, intii la dhihi lahaayey gadaal loo dhigi lahaa arrintaas oo la dhihi lahaa, maxaa la yidhaahdaa, sharci kalaa lagu soo saarayaa meesha ugu dambayso, begga ugu dambeeyo maaragtay warbixinta, waxaa ka roon in la yidhaahdo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxay ku imaanayaan qaabkii doorasho ee xulka ahaa ee markii hore jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sharcigani waa waxa weye discrimination, waan lagu heshiin doonin. Waxaa la yidhi allahuma ballaqtu, dagaalka ka bilowda iyo conflictku keenayo maanta kow ka ah. Sharcigan ha laga fiirsado, yaa loo odaynin maanta. Xildhibaanada jaanis ha la siiyo inay fahmaan khasaaraha iyo faa'iidada labadan sharci ee la isgarab wado. Dad badan baa ku dulman, Banaadir baa ka mida, haweenkaa ka mida, barakacayaashaa ka mida. Kursi la yidhi dadkoo dhan baa u codaynaya, jifaana leh, waa iska garanaysaa waxaa ka imaan karaa. Sharciga maanta yaa loo codaynin, ha laga fiirsado, ha la isfahmo, ha laga doodo. Waa mahadsantii.
Uusan jirin sharci kale oo lagu garab wado sidii xildhibaanadii hore ee ka sharqamisay. Sharcigan keliya golaha shacabka yaallo oo laga shaqaynayaa. Sharcigii xukuumadda ee hore u keentay ma jiro, daaqaduu ka baxay. Sharcigan marka waxaan rabaa, mudan guddoomiye, inaan sheego marka koowaad, qof iyo cod Soomaaliya inay ka dhacdo suurtagal ma aha maanta xaqiiqada jidha. Aanu runta isu sheegno, qof iyo cod waxa la yidhaaho doorashada Soomaaliya kama dhici kadho. Nidaamyada ay ku suurta gashay qof iyo codna, hadday noqon lahayd midda caalamiga ah wax lagu cabiro iyo midda kaleba, suurtagal ma ay noqonayso inay dhacdo. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa marka koowaad qodobka Tobnaad in loo cesho qodobka dastuuriga oo odhanaya 88 iyo 90. Qodobka 53aad in loo cesho qodobka 131 ee dastuurka, iyadoo wax kale aan laga bedelin. Waxaa ku xusan meesha ugu dambaysa sharcigan in loo sameynayo xeer lagu dooranayo Somaliland xildhibaanada ka imaanaya. Somaliland keliya ma aha xildhibaanada ka imaanaya in xeer gooniya loo sameeyo. Dalka waxaa ka jira goobo badan aysan doorasha ka dhici karin, ay Shabaab ka taliyaan. Marka arrinta ayada ah waxay meesha keenaysaa in aysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Waxaan soo jeedinayaa marka for in loo noqdo doorashadii dadbaneyd ee 2016-kii, guddoonkana uu ka soo shaqeeyaa, guddigana uu ka soo shaqeeyaa nidaamkii aan isdhegaysanno. Waxaan kaloo soo jeedinayaa si looga heshi
Maasanta aniga waxaan dhihi lahaa xildhibaanada, horta annaga nooma taalla dalkan inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda iyo inaysan ka dhicin. Annaga waxaa noo yaalla waa sharci ina hor yaalla inaan ansixinno. Sharci batrool baan ansixinnay annagoon ogeyn batrool meelu ku jiro. Marka yaanan ku qiyaasin wuxuu hadday joogaan wax mustaqbalka hadday hadda dhici waayaan mustaqbalka dhici doono waay. Aniga waxaan sakan garaynayaa guddiga, waa u mahad celinaya, shaqo fiican bay soo qabteen, kalsooni fiicanna waa ku qabnaa. Sharci la bedelayna ma jiro, kii horena waa lagu dul shaqeeyey oo xukuumaddu keentay. Akhriskii koowaadna wuu maray, kii labaad iyo kii saddexaadna waa haddaan joognaa saddex. Aniga waxaan soo jeedin lahaa qodobo sixid yara. Waxaan horta sakan garaynayaa qodobka 53aad sidii loo soo jeediyey inuusan noqon wax iska furan. Baarlamaankan baarlamaan kalaa beddelaya waa sax, cidna taasi hadda ma taagna, laakiin waxaa la diidayaa wax iska furan oo doorashana dalkan aysan ka dhacayn sidii horey u qornayd. Marka kaas waa sakan garaynaya. Waxaan kaloo rabaa qodob yar inaan siiqayn yar. Waxaa qodobka 13 ku qoran, qodobka 13aad, cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo. Doorashooyinka dalka waxaa la qabanayaa afartii sanaba mar, waa faqrada koowaad, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka, bil ka hor dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka. Marka halkaas in la yidhaahdo doorashada guddigu ay maamulayaan waa doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Marka in la yidhaahdo muddaxileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha halkaas in lagu daro, waayo waxa la maamulayo bil ka hor baa la dooranaya labadoodaba, in halkaas lagu soo qoro. Qodobka ku xiga oo aan rabo in halkan practically uusan xoogaa suurtagal ahayn, qodobka 49aad in sidaan loo siiqeeyo faqradiisa saddexaad. Guddiga madaxa bannaan ee wuxuu ka hadlayaa qaabka xisbiyadu ugu kala guulaysan karaan kuraasta. Faqrada saddexaad waxay leedahay: guddiga madaxa bannaan wuxuu ku dhawaaqayaa tirada iyo magacyada xildhibaanada uu xisbi walba ku guulaystay muddo aan ka badnayn 48 saacadood maalinta doorashada kadib. 48 saacadood wakhti aad u kooban weeye dalkao dhan haddii la yidhaahdo ha la tiriyo. Yacni waxaa laga yaabaa goobuhu inay 1000 goobood ka bataan, in guddiga xaruntiisa dhexe inta la yimaado la isugu keeno oo natiijadii kama dambaysta ahayd lagu dhawaaqo way dhib badanta. Marka halkaas in lagu daro natiijada hordhaca ah, natiijada hordhacda 4 iyo 48 saacadood kadib natiijada hordhaca ah, kadibna waxaa imaanaysa wixii dacwooyin iyo daba yaallay. Marka siiqada kaasna in sidaas loo soco. Guddoomiye, waa mahadsantaha.
Ummaddu wuxuu u horseedi doonaa inay ku qancaan doorashada ay ku aadaan. Saas inay noqotona baarlamanka laga rabaa. Ma aha dukumenti keliya la iska soo qoray. Marxalado kala duwanaan soo marnay. Bulshadan waxay soo martay inay wax ku qaybsato 4.5 oo doorashooyin dadban la aado. Xalaa loo arkay. Waxaan rabnaa, waxaa la yidhi ha laga gudbo, shacabka waxa doortaan. Sharcigan haddana hor yaalla waxaa la rabaa in intaan ka fikirno fadhiga halkaan aan fadhino qiimaha uu ku fadhiyo. Qodobka kalena, baarlamanka dukumentigan keliya ma ahane, mar walba waxaa laga doonayaa in uu dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman ama shuruucda kale oo la xiriirta doorashada.
Halkan ka dhacayso hadday noqon lahayd doorashada ugu soo socotay 2020-ka, 21-ka iyo doorashooyinka kaleba, baarlamaanka qaraaruu soo saaraya. Waxaan rabnaa keliya talada waxaa iskale golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Aan u fahmno in waxaan hor yaalla aan ahayn warqada cadcad ay yihiin masiirkii ummadda Soomaaliyeed ayna uuna hor yaallo go'aan inaan ka gaarnayna laga sugayo. Marka waxaan rabaa qof walba inuu ka fekero mas'uuliyadda garbihiisa saaran. Aad iyo aad u mahadsantihiin, Shariif Cabdullah.
Mahadcelinta guddigii soo diyaariyey mar kale aan u jeedinayno, haddiiba uu jiro 7dii sano aan xildhibaanka ahaa guddi soo shaqeeyey, soo tifaftiray, soo dadaalay, si dhexdhexaadnimo u soo shaqeeyay guddigan weeye. Xulitaanka guddoonkana wuxuu ahaa mid runtii aad loogu fiirsaday, siday wax u soo qoreen aad bay wanaagsan tahay. Waxaan is leeyahay arrinta doorashada qabashadeedii, sidaa xildhibaan iga horreeya u sheegay, howl xukuumad iyo guddi leeyihiin wey. Inaan ka tallaabsanno hawshii aan lahayn oo sharciga turxaan bixintiisii oo aan maxaan ku idhaahdaa kambeyn iyo siyaasad kale aan galno oo aan sharcigii nuxurkiisa ahayn, wax lanaga sugahaya ma aha, wax u qalmana ma aha, wax maxaan ku idhaahdaa ummadda nooga fadhidana ma aha. Waxaan qabaa sharcigan waa laga soo shaqeeyey, maraaxilkiin waa uu soo maray, dowladdaa keentay, xukuumaddaa keentay, guddi gaara loo saaray. Waa isla ogsoonnahay akhrintii labaad, akhrintii saddexaad iyo wixii lagu soo dari lahaa. Dabcan wax kastoo la soo jeediyey markii doodii labaad ay socotay, wax kastoo la soo jeediyey ma aha in guddiga ay ku soo darahayaan, weligeedna ma dhicin. Waxa weeyaan wixii ay u arkaan ayay tahay inay ku soo daraan. Wax muhim, xubin muhim ah oo loo jiisahaya, loo dhutinhaya, sharciga cillad dastuuriya u yeelaysa meesha kuma jirto. Waxaan dhihi lahaa qodobka 53aad oo hadda laga dhawaajinayay duruufaha adag oo doorashada aanay u dhici karin markay soo gudboonaadaan in lagula soo noqdo baarlamaanka oo uu hubiyo duruufahaas inay yihiin duruufo jira loo qaateen ah, wax kale aan ka dambaynin, oo markaa barlamaankii uu go'aan ka gaaro. Aniga waxaan dhihi lahaa marka intaas yar aan ku darhayaa, xildhibaanaduna yaan loo tallaabin howlfulin, yaan loo tallaabine sharciga iyo nuxurkiisa aan ka hadalno, kaas way kan waajibka naga saaran yahay. Aadna waa u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Xildhibaan Faarax Cabdiqaadir.
Dee mahadcelinta waxaan la qabaa intii hore oo tiri iyo shaqada la soo qabtay iyo meesha hadda aynu marayno oo runtii meel aad iyo aad u wanaagsan ah markaynu eegno sharciga iyo marxaladihii uu soo maray iyo meelaha hadda aynu joogno. Intaa waa la qabaa. Waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno waxa aan la hadlayno annaga waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan waxaa weeye doorasho qof iyo cod ah. Qof iyo codna waxaan ka wadaa sida dadka qaar u fasirayaan ma ahane. Qof iyo cod waxaa weeye baarlamaanka annaga aanu ku jirno inay shacabka soo doortaan. Dad baa sugaya oo raba inayna soo doortaan. Marka kow inaannu dadkaas horta tusinno in aanu codkooda inaannu u oggol lahay inay cod leeyihiin oo ay xaq leeyihiin ay codkooda ku yimaadaan oo codkooda ay ku yimaadaan dadka matalaya. Midda labaadna waxaa weeye inaysan muuqanin inaan rabno inaan iska sii joogno meesha. Marar badan waa maqasheen, waxaa la leeyahay dadkan inay meesha iska joogaan bay rabaan, waddanka hore uma marinayaan, mashaakil uma, waxaasoo dhan baa dadka ku furan. Waxa dhici kara iyo waxaan dhici karin waxaan rabnaa inaan ogaanno xilli munaasab ah, dadkuna ay ogaadaan dadka ay ka imaanayso doorashada ma dhici karto iyo xilligeedu kuma dhici karto iyo sidaan sharcigan kuma dhici karto. Horta annaga ma aha, waa xukuumadda oo waajib uu ka saaran yahay, ama amni ha noqoto ama maamul ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, Iyo guddiga madaxa bannaan oo farsamo iyo howlo uu ka saaran yahay. Bas annaga inaan ka dadaalno in go'aanka meeshaas ka imaanayo uu noo yimaado xilli baarlamaanku uu weli awooddiisii ay sii jirto oo aanan lala sugin inta baarlamaanka xilligiisa ka dhammaanayo. Haddii intaa lala sugo oo aannu ka aamusno oo baarlamaanka xilligiisa dhammaado, haddee waxaan ku hadlaynaba lama arko. Saas daraaddeed waxaan qabaa siiqadii uu soo jeediyey Xildhibaan Saleebaan oo ahayd in qodobka 13aad marka laga hadlaayo iyo qodobka 53aad la isku xidho oo wakhti aannu talada wax ku leenahay, shacabka Soomaaliyeedna talo u gaari karno, annagii inta kaleeto ee talada wax ku leh go'aankaas la gaaro. Marka sharcigan iyo iskuma xirna doorashada inay dhacayso inay dhacayn. Sharcigan waa inaannu muujinnaa doorashada inay wakhtigeedii ku dhacayso, doorasho saxaana dalkan ay ka dhacdo, doorasho qof iyo codna ay ka dhacdo. Wixii aan intaas ahayn waa hawl aan golahan maanta u oolin ama doodda sharcigan aanan u oolin. Intaasaan rabay inaan baraarujiyo. Waa mahadsantiin, guddoomiye.
Ka qabsanayaa wixii annaga naga quseeya. Haddii Ilaahay idhaa, aniga markaan leeyahay dhinaca haweenkan ka hadlaya iyo xagga gobollada waqooyigan ka soo jeedo, xeerkaana ay soo saareen guddigu waa raacsannahay, waanu ku qanacsannahay. Waxaanu ugu qanacsannahay baarlamaankii sagaalaad intii ka joogtaa og qofka waxaa dooranaya 51. Annagu haddaan nahay gobolladaas waqooyi, 51dayadii waxaana dooranayay saddex, aniga beeshayda saddex xildhibaan, 51 baana soo doortay. Si gaar oon ahayn xildhibaanada kale, 51ga qofku soo doortay ayaa la nasiiyey, waxaana ka shuureeyey baarlamaanka Soomaaliyeed, waana la wada ogyahay. Waayo haddii aan ka soo qaado walaalahayga halkan fadhiya, Aamina 51 bay codkeeda ku timid, aniga iyo Casoowiya Baylana 51 baan ku nimid, waana la iswada ogyahay. Haddii guddigii intay fadhiisteen, annagu Somaliland siyaasad ahaan halkaasay u joogtaa, laakiin waxaan nahay dadka matala midnimada ummadda Soomaaliyeed ee u jooga Soomaaliya inay wax ka qabtaan ama wax sameeyaan. Waxaan ku qanacsannahay go'aanka guddiga. Waxaan ka tashanayna ma aha, anigu waan maqnaa, laakiin waxaa i hogaaminaya majority-ga dadka aan ka soo jeedo. Ta haweenkana sidoo kale, xeerkana dedejiya, ansixiya, guddigana u mahadnaqa. Waxay sameeyeen guddigu baarlamaankii Soomaaliyeed ee codkiisa iyo magaciisu jirin bay kor u soo qaadeene. Arrimaha hala saxo, sharciguna waa awlaaddeena dhaxalkeeda sameeya.
Isugu dooran lahayn hannaanka dimuqraadiga ah oo aynu in muddo aba hiigsanaynay. Dhowr qodob baa halkan laga dhawaajiyey, laakiin wakhtigoo yar waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Horta anigu mabda ahaan waxaan ahay dadka aaminsan hannaanka proportional representationka in ummadda Soomaaliyeed uu dawo u yahay. 2014kii baan aaminsanaa, ka hor baan aaminsanaa, haddaan aaminsanaa. Waxaa laga yaabaa qolooyinkan dambe inay hadda maanta ku cabbirayaan iyo waxa taagan, laakiin hannaanka dimuqraadiga waxaan aaminsanahay inuu yahay ka dadka Soomaaliyeed inay wax isku darsadaan ku khasbayeen. Mabda ahaankaasaan aaminsanahay, laakiin waxaan u hoggaansamayaa dimuqraadiyaddu waxay nafartay, xildhibaanadu waxay isku afgartaan. Waa marka la gelayo doorasho xalaal ah oo cod hal qof iyo hal cod ku sallaysan oo tirakoob la haysto. Taasaa ninka Kismaayo ka yimi iyo anigoo Ceergaabo ka yimi isku kaya khasbaysa inaan wax isku darsanno oo aannu afkaar isugu nimaadno. Ma jiro dal ka soo kabanaya qaranjab iyo kala qaybsanaan oo la yidhaahdo first past the post doorashaha ku galo oo ha isxoogo. Culummada arrimahan ka baaraandegtaa oo dhammi saasay aaminsanta, laakiin taa kal dambe iyo halkeedaynu u daynaynaaye kan maanta la soo madmadoobeeyey baan wax ka odhanaya.
Waxaan kaloo aan maanta qirayaa inaysan ahayn wax la soo madoobeeye, wax lagu daalay oo lagu indhuhu ku daaleen inay ka soo shaqeeyeen, taasna waa uga mahad celinayaa. Siiqadda laga hadlay ee ah xildhibaanada ka doodaya magaca meelaha la magac dhabay, siiqadda waxaan filayaa, mudane guddoomiye, in laga dhigi karo meelaha aysan suurtagal ka ahayn inay doorasho ka dhacdo. Ta labaad, sharcigan waa sharcigii xukuumaddu inoo keentay.
Waxay guddigu soo waafajiyeen dastuurka. Waxaan u malaynayaa hal qof iyo hal cod innagaa xildhibaanada inaysan ina ka iman ay ka timi xukuumadda, taasna saasaan u malaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaan qabaa xeerhoosaadkeennu akhrisintii saddexaad hadday dhacday in aad cod u qaaddo oo ummadda Soomaaliyeed wax badan bay maanta xildhibaanadii ugu badnayna ay isugu yimaadeen. Marka waxaan sakigaraynayaa raggii iga horreeyey in cod loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax badan uma soo istaagin, wixii aan dhihi lahaa waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa horta inaan u mahadnaqno guddiga ka soo shaqeeyey doorashooyinka oo soo gaarsiiya meesha maanta uu gaarsiisan yahay. Waxaan rabaa keliya inaan meeshaan ka sheego qodobada qaarkood. Qof kasta meeshii xanuunto ayuu daawo la raadsadaa. Annagu haddaan nahay gabdhihii baarlamaanka ku jiray, waxaan aragnay in oo qodobada artikolka 23aad qaybtiisa afaraad ay ku qoran tahay gabdhaha inay leeyihiin ugu yaraan 30%. Anigu waxaan u arkaa 30% waa wax jiro waaye, laakiin waa vague, waa furan tahay, ma urursana mana xirna. Marka waxaan soo jeedinaynaa in meeshaasayti lagu daro ama xeerka lagu daro in kuraasta gabdhaha loo asteeyey, ilaan matalaad loo dhan yahaa laga hadlayaa, maaha matalaad oo dhan loo dhan yahay laga hadlaayo wax berrita ah. Marxaladda maanta jirta inaan uga gudubno maaha, inaan anigu soo noqdo qasab maaha, laakiin gabar Soomaaliyeed inay soo noqoto ay og tahay wixii ay ku soo noqon karto ayaan rabnaa in lagu qoro kuraasta gabdhaha loo asteeyey inay gabdho u tartami karaan. Anigu iskuulka markaan dhiganayo macallinkayga kama tuugin inaan wiilka galaaska ila dhigta aan la tartamo, maxaa yeele waxaan barto darajo igu sii jiray. Laakiin maanta waxa ii diidaya environment oo waxaan ku jirnaa awoodda la raadinayo ama xukunka la raadinayo ee la siiyey dad gaara oo walaalaheen ah oo aanan necbeen oon ogahay inay wax nala rabaan noona oggolaanayaan wixii aan rabno. Maxaa yeele 51-ga markaan ku imaanayo codka ugu badan raggaa isoo siiyey aniga. Marka ragga ma la dagaalsani mana dhahayo, laakiin waxaan rabnaa sharciga muddo inuu jiraa la rabaaye, sharciga ha lagu caddeeyo waxa jiro. Waxaan leenahay doorasho xor iyo xalaalaha dhacayso. Gobolka Banaadir aawe? Gobolka Banaadir ma meel la hilmaamaa? Mayoon Soomaaliya ka tirsaneen? Waxaa la yidhi xeeraa la dejinayaa, waa soo dhowaynaynaa xeerarka la dejinaayo, laakiin gobolka Banaadir ilaa goormuu sugayaa in mar kasta laga tallaabsado? Gobolka Banaadir malaayiin Soomaaliyaha ku nool oo xaq u leh inay matalaad helaan. Guddoomiyeyga ayaan waxaan ka maqlaayay oo dhahayo matalaad beeshaydaa meesha ka maqan. Aawo beesha Soomaaliyeed oo Xamar ku nooleed matalaadooda xaggay jirtaa? Waa u baahannahay annaga, waxaan codsanaynaa ama sharciga ha lagu soo saaro ama xeer ha lagu soo saaro, gobolka Banaadir waa inuu matalaad helaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wax ka taabto qodobka 12aad oo ka hadlaaya hannaanka doorasho ee labada gole, waxayna noqonaysaa mid tixgelinaysa isku dheelitirnaanta qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada. Haweenku waa ka hadalnay in 130, 30% la siiyo, wayna mudan yihiin, wax ka badanna way mudan yihiin, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed iyagaa lafdhabar u ah, hadday noqoto xagga shaqada iyo barbaarinta ubadka iyo hadday noqoto dowlad dhisiddaba. Qodobkaa markaan ka gudbo, qodobka labaad ee ii xiga waxay tahay dhallinyaradii ahayd dalka 75% dalkan waa dhallinyaro, waana kuwa mar walba wax walba u nugul, waa kuwa mar walba dagaallada ku dhimanaya, waa kuwa xabsiyada ku jira, waa kuwa badda ay leenayso, waa kuwa shaqola'aanta ah. Masiirkii ummaddana inay qayb ka noqdaan baa la rabaa. Mudane guddoomiye, fursadda maanta aan halkan ku taaganahay waxaa i siiyey oo caddaynayaa doorashada dadbaneed markii laga dhigo 10% dhallinyarada ayaa waxaan fursad u helay inaan maanta baarlamaankan soo galo iyo 30% dhalinyaro haweenka ah. Waxaan codsanayaa marka inaan la ilaawin doorka dhallinyarada, loona asteeyo tiro xadidan oo iyaga sida dumarka lagu asteeyey oo kale in iyaga tiro la siiyo. Qodobkaas waxaa ii xiga, waxaa halkan la yidhi deegaan doorasho. Waxaan jeclaan lahaa in la qeexo Haddii heer degmo ay tahay iyo haddii heer gobol ay tahay. Tusaale ahaan, haddii heer gobol ay tahay in kuraasteeda gobolka Bari baan ka soo jeedaa, haddii heer degmana la yidhaahdana degmada Caluula. Marka halkan faahfaahin baa ka dhiman, intaana ha lagu daraan dhiilaa. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum raxmat.
Afgooye oo runtii arrin murugo leh, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Inta markaan ka gudbo, wixii aan odhan lahaa horaan u iri, guddigu bogaadin bay mudan yihiin. Waxaan u saro kacay keliya inaan arrinaan isleeyahay saxitaan ina ayaan u kacay oo la xiriirta iswaafajin la'aanta dastuurka qodobka 90aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 11aad ee sharcigan doorashooyinka ee haddana hor yaalla. Ayaan isleeyahay waxaad mooddaa in dhinaca sharciyan ay isdiidan yihiin, sidaan ayaynu kala qoran yihiin. Qodobka 90aad, xilka awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, awoodihiisa waxaa ka mid ah wuxuu magacaabayaa xilka wasiirka koowaad, wuxuuna xilka ka qaadayaa ama kala dirayaa xukuumadda federaalka haddii ay weydo codka kalsoonida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ah haldheeri 50%. Sidaa ayuu dastuurka kumeelgaarka u qoraya. Sharcigan hadda naloo keenay ay guddigu wakhti badan geliyeen, mahadaa ka gaadhee, qodob lagu soo daray baa jira, qodobka 11aad ee la xidhiira shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, farqadiisa lixaad oo ay ku soo biiriyeen, sidaan ayay u qoran tahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guulaysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka 50%, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labadaa way isdiidan yihiin. Shuruucda adduunka marka aad micnaha adeegto dhinac walba, waxa weeye deel iyo daal farqi baa u dhexeeya. Marka waxaan odhan lahaa si ma la gooyey sida caadada ahayd ha waay.
Degdega ha siiyo musiibada oo nimanka arxanlayaasha ay ummadda u geysanayaan. Ilaahay waqti dhow ha naga qabto subxaana wa tacaala. Xukuumad ka shaqay kartana Ilaahay ummaddan ha u keeno. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha guddigii doorashada hawshaan loo diray oo shaqo fiican soo qabtay. Laakiin macnaha in laga hadlo waxaa keenaya waxay u baahan yihiin ayaga naftooda, waxay u keeneen in dadka walaaleen meelaha ay ka khaldameen ama meelaha ay hilmaameen inay tusiyaan. Taasna inaan dhib loo arkin aan qabaa. Sharciga doorashada haddana loo keenay waa iska indha la'aan, waa sharci u moodid inaan lagu talagelin in doorasho hadda lagu qabto oo la rabo gadaal in si kale looga shiro ama waxyaabo kale ay ka imaadaan. Laakiin haddana siduu yahay naftiisa inaan wax fiican oo nadiifa aan dadka usoo gudbin aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa inaan sakangareeyo oon seergareeyo erey bixintii uu tilmaamay walaalkay Saleemaan oo ku bilaabay oo ahayd qodobka 53aad. Qodobkaasi in asaga dhan meesha laga saaro waa talo dib u dhac ka hadlaayo. Maxaa dhacay? Wuxuu jaanis uu abuuraa in doorasho ay dib u dhacdo oo laga fakero in lagu darsado waqti ku darsi la suubiyo. Waana ogtihiin waqti ku darsasho baarlamaankana uma fiicna, dowladnimada Soomaaliyana uma fiicna. Isxambaara ka muuqdo oo xataa baarlamaan keligiis hadduu ahaan lahaa ama la dhihi lahay baarlamaankaa sii wadanaya shaqada, madaxdana waa la dooranaya, xataa haddii la dhihi lahay war fiicanoo la fahmi karay ahayd. Laakiin isxambaaraa meesha ka muuqdo oo la isxambaaraayo maaragta. Marka isxambaarkaas inaan hor istaagno, cala aqali qaabkii oo erebixinta loo saxay oo ahayd in baarlamaankan isku yimaado oo uu go'aan ka gaaro, waa midda ugu fiican oo maaragta aan raalli ku noqon karno. Qodobka kaloo rabo oo tilmaamo waxay tahay sharcigaani doorashada Soomaaliya oo dhan uu ka hadlay, gobolka Banaadirna kama hadlin. Dadka gobolka Banaadir ku nool, walaashay mina hadda hortay tilmaantay, ayagu ma waanan ku lahayn waddankan wax doorasho? Ma waynan wax ku lahayn aqalka sare? Ma waynan wax ku lahayn? Ma waana dad matalo inay doortaan aan xaq u lahayn? Taa xataa haddii laga soo tago, ayaga dhexdooda inay helaan maamul iyo council ay isdooran karaan miyayna xaq u lahayn? Aniga marka sharcigaani sidaasaa codkayga maya uu ku yahay haddii Ilaah yidhaahdo marka loo coday tago, because Soomaaliya oo dhan oo discrimination ku suubina. Qodob kale aad looga hadlay oo haweenka ah. Aniga waxaan qabaa haweenka.
Qodobaa ii dhiman, guddoomiye, hal qodobaa ii dhiman. Qodobkayga ma sheegi karayo, mayadeeda ma ka xanaaqday, votekayga ma ka xanaaqday, maya aan dhahay.
Xanaaq maahan, waqtigaa ku dhamaan, fursad qaad.
Waqtiga ma dhamaan, guddoomiye, mar dadka la sidoo kale qaataa.
Waqtigaa
Bismillah, mahadsanid guddoomiye. Waxaan ka xunnahay runtii wixii hadda ka dhacay golaha. Sharcigaan dejinaa, waxaana habboon inaan sharciga u hoggaansano, because waxa waaye waxaan leenahay xeer hoosaad, xeer hoosaadka inaan ilaalinana aaday u fiican tahay. Intaas markaan ka baxo, mudane guddoomiye, waxaan u soo istaagay aniga saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah, waxaan u malaynaa ilaa 40 xildhibaan inay soo jeediyeen magaca guud oo sharciga. Sharciga waxaa ku qoran inuu yahay sharci oo doorasho loogu talagalay federaalka, labada aqal iyo madaxweynaha. Laakiin waxaan rabnaa inaan helno universal coverage oo ah doorasho guud oo hal mar wada dhacdo. Saddexdii sano la soo dhaafeen xildhibaanka ahayn, waddankeena waxaa ka socda doorashooyin fara badan. Waxaa moodaa inaan annaga dhan ku mashquulsannahay doorasho oo aanan la aadin marnaba horumarkii dalka. Maamul goboleedyada haddaa aragtaan way isku daba xigaan inuu hal mar doorasho waddanka ka dhaco, maadaama uu yahay sharci aan u samaynayno dalka Soomaaliya oo dhan inuu noqdo mid maamul goboleed, mid maaragtay isha golihii deegaanka, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka iyo aqalka sare, inuu noqdo mid sidaas oo wada socda, iyadoo dhaqaale iyo waqtiba la ilaalinayo, dan weyna ay noogu jirto. Midaas waxaan u malaynaa dhowr 40 video dib u fiiriya, ilaa 40 xildhibaan jees inaan kaas helno. Midda labaad waxay tahay qodobka 53aad ee hadda laga hadlay. Waxaan qabaa oo noos ka xariiqa in la raaca baarlamaankii sagaalaad qaraarkii uu soo raacay ay noqoto wax sharciyeysan oo sidaas loo qaabeeyo oo loo sameeyo. Midda lagu soo saarayo labada xeer ee habraaca doorashada xubnaha labada gole ee baarlamaanka oo gobollada waqooyi iyo tan haweenka, runtii adduunka dhan wuxuu leeyahay affirmative action uu leeyahay. Affirmative actionkaaseeti inaan ka wada shaqeyno, mudane guddoomiye, oo aad u saartay runtii guddi lagu og yahay inay ka soo shaqeeyaan arrintaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Zakariya.
Waa u mahad celinayaa guddiga shaqo adagoo waxay qabteen, xitaa xilligii fasaxa way soo shaqeeyeen. Baarlamaankan khatar ku soo socotana way ka badbaadiyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii sharcigan markaan aniga fiiriyo dastuurka dalka noo yaalla, annagoon dastuurkii ka bixin sharci kale ma samayn karno oo dastuurkii ka soo horjeeda. Marka sharcigaani wuxuu ku dhisan yahay dastuurka ku-meelgaarka, akhrintii loogu talagalayna wuu maray. Marka sidaas waxaan qabaa horta sharcigii ilaa ansixiyo kadib marka soo jeedintii uu sheegay saaxiibkay Saleebaan oo ku aadan qodobka 53aad, guddiga in guddoomiye aad u sheegto inay soo geliyaan, sharcigana gacanta loo tagaan horta soo jeedinayaa. Soo jeedintaas saaxiibkay uu soo jeediyey waxay daaweyneysaa sidii ugu qorneed sharciga ay hadda ka soo shaqeeyeen xildhibaanadu. Wakhtiga ay codsanayaan guddigu waa wakhti ka baxsan teeramka baarlamaankan horta uu leeyahay. Xilliga ay noo imaanayaan oo ay noo sheegayaan ay leeyihiin 6 bilood hana la siiyo, waxaa laga gudbayaa wakhtigii annaga nolo kugu talagalay. Wax authority oo aan leenahay lama arko, waxaan diidi karnaan lama arko. Madaxweynuhuna wuxuu awood u leeyahay bil ka hor wakhtigeenna inuu kala diro baarlamaanka. Annaguna waxaan rabnaa inaan muxuu ahaayeyto xilli hore oo wakhti waasaca ah inuu baarlamaankani go'aan ka gaaro wixii maaragtay la yeelayo. Marka guddoomiye, waxaan codsanayaa in sharciga loo codeeyo kadib markii saaxiibaday ay ku soo daraan soo jeedinta. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaha guddoonka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan xildhibaanada fadhiya golaha shacabka, dhammaan meediyada. Marka hore waxaan mahad u soo jeedinaa guddigii ka soo shaqeeyey sharcigan, sida nadiifka ah uga soo shaqeeyey, u soo tifatiray. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo laba qodob, kaasoo ah kan ugu horreeya oo aan ka bilaabayo ah qodobka 53aad, xaraf farqada saddexaad, xarafka C, oo ay wax badan ka hadleen xildhibaano badan. In dadkii saaxiibadii hore ka hadlay waxay sheegeen inay la siiqeeyo, waan la qabaa taas oo la caddeeyo, sababtoo ah mugdi yaraa ku jiro meesha dhehayso arrimo farsamo dartooda haddii ay doorashadu qabsoomi weyso, taas in la qeexaan la qabaa. Haddaan la qeexin sida la sheegay, waxa waaye mugdigaas ku jiro waxaa ka imaan karta dhibaatooyin badan ama khasaaro badan oo ama ka faa'iidaysi badan uu dhaco.
Kan labaad waxaa waaye qodobka 48aad farqadiisa toddobaad, taasoo ah haddii ay dhacdo in laba musharax ama ka badan ee ugu codad bataan, codad badan ay helaan codad tiro isla eg ah, doorashadooda waxaa lagu celinayaa muddo 30 cisho gudahooda ah. Taas waxay keenaysaa 30 cisho haddii loo qabto in ay 30kaas cisho gudahooda dadkii ku tartamayey in ay galaan dadka, qofka wuxuu soo galay qarash badan, political expenses badanaa ku baxay. Qodobkaas haddaan la sixin.
Jeeso.
Xaquuq runtii ah inuu hadli karo, uu mateli karo, muxuu ahaay, codkiisa uu dhiibin karo ayuu xildhibaanka xaq u leeyahay. Muddo badan anigoo weliba safka hore ku jira ayaa gacanta ii taagnay, taasaa keenta xanaaqa, guddoomiye. Marka nacayb gooni oo lagu qabo ma laha. Guddoonkii baarlamaankana waa tahay, waxaa la rabaa in sida loo kala horeeyo loo hadlo. Intaas inaad samayso waan rabaa. Waxyaabaha aan isleeyahay waa lagugu diidan yahay ee calooshayda ay rimin tahay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Baarlamaanka federaalka sharcigan maanta aan ka doodayno waxa uu soo gudbiyey guddi wasaaradda arrimaha gudaha iyo muxuu ahay, dowladda federaalka, wasaaraddaa soo gudbisay. Ma aha sharci muxuu ahay baarlamaanka laga dhex curiyey ma aha. Mar haddii sharcigu baarlamaanka muxuu ahay uu hor keena wasiir, wasiirka guddiyada baarlamaanka ee 15ka guddi ee dastuuriga ee noo dhisan ayaa xaq u leh guddiga iskale inaad la wareego uu sharcigaas sameeyo. Waayo habraacan dhabta ah ee sharci uu maro oo la sheego waa kaa. Hadduusan habraaca saxda uu marin, sharciga sharci ma noqonayo. Marka waxaan u arkayay in meesha aan muxuu ahay waxa aan ku cayaarayna ay yihiin mustaqbalkeennii iyo sharcigii Soomaaliyeed ee nagala rabay inaan ku cayaarayno oon cayaar cayaar ay naga. Tusaale, waxaa hadda guddiga hortayda fadhiya guddigii cadaaladda iyo guddigii isgaarsiinta, laba mudan oo guddoomiyaal ka ah ayaa sharcigan keenay. Xaq uma laha guddiga isgaarsiinta, guddiga arrimaha gudaha ayaa xaq u leh oo geesay madax u yahay. Waan sheegay horena waa u sheegay, sharcigan sharci ma noqonayo. Waxaan rabaa marka inaan ku soo kobo fariintayda, cid allaale iyo cidda ay qusayso sharcigan dalka lagu kala qaybinayo, muxuu ahay, baarlamaan waxaa la sameeyohayaa baarlamaan oo laba kalar leh ayaa la sameeyohayaa, qaar la leeyahay dib baa muxuu ahay doorasho u samayn doonaa, qaarna la leeyahay baalki. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, fadlan guddoomiye, aanu noqonno marjaca dhabta ah aanu noqonno.
Ee qaraxii ka dhacay Ex Control ku dhintay ee Soomaaliyeed masaakiinta ahaa, shacabka ahaa, inaan u tacsiyeeyo inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna runtii in wax weyn laga qabto. Waxaan leeyahay arrintaas way soo noqnoqotay. 200 ha dhimato, 1400 ba October 14 dhimatay. Arrimaha amni waa inay ka timaadaa consequence, waana go'aan ka gaadhaa baarlamaankanu, dadka amniga dalkan u taliya. Doorashaynu ka hadlaynaa, laakiin maanta waad aragteen Ex Control ayaabay ku leedeen ummaddii Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay arrinta ayaan liloobin, tallaabo cad oo go'an ha laga qaado dadka ka mas'uulka ah amniga Soomaaliya oo dhan, siiba gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan halkan u istaagay marka inaan second gareeyo Saleebaan iyo Faarax waxay ay soo jeediyeen ee ahayd runtii ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno inuunan baarlamaanku doonayn muddo kororsi ee uu ka dagaalamay xataa inuu vacuum uu yimaado. Markaa insha Allah in la socodsiiyo taas oo marka ay 6 bilood ka hor baarlamaanku uu ka gaaro go'aan runtii, haddii uu guddiga madax bannaan oo doorashooyinku uu caddaato inaanay wakhtigeeda ku qabsoomaynin, laakiinse inaan la sugin ilaa iyo November 26keeda oo baarlamaanku markaa una lahayn waxba ka odhan karin. Maanta wax ka odhan karnaa, 6 bilood ka hor intayna waqtiga dhawaan baan ka odhan karnaa. Sida ha loo shaqeeyo, vacuumkana la iska ilaaliyo, waqti ku darsashana anna kuma doonayno. Waxay u eg tahay laakiin xukuumadda
Ayaabaad mooddaa inay warda arrintaa ku fashilantay, inay keeni weydo runtii wax lagu socon karo oo dalka lagu dooran karo. 3 sannadood ayaabay haysatay, waana soo diyaarin kari weyday, amnigii waa sugi kari weyday, dastuurkii waa dhammaystiri kari weyday, maamuladiina waa la heshiin weyday. Marka runtii xasilooni siyaasadeed darrida waxaa wada waxa weye waa xukuumadda. Baarlamaanku wuxuu diyaar u yahay doorasho xaq iyo xalaala inay dhacdo, ku darsashana ma doonayo. Wuxuu doonayaa laakiinse iyada oo baarlamaankii weli awooddiisa ay jirto in go'aan laga gaadho habka ay noqonayso 6 bilood ka hor inay noqoto weeye, ma aha November 2020. Waa mahadsantihiin.
Uu gaaray oo ku saabsan meesha ay ku eg tahay xilhaynta baarlamaanku. Dikreetadii sharci lambar 20 oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay 27-kii bishii Juun 2016-ka ayaan rabaa xildhibaanadii aan waagaas joogin inaan ka dabageeyo. Qodobka koowaad, laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo, waxaa la oggolaaday ansixinta golaha shacabka ee ku saabsan wax ka beddelka qodobka 60aad iyo qodobka 136aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaan rabaa markaa inaan qodobadii waxaa ansixiyey 208 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan waagaas. Qodobadii la ansixiyeyna waxay sheegaysay garwaaqsi ayadoo la tixgelinaya xaaladda siyaasadeed iyo amni uu dalku ku sugan yahay. Sharcigan wuxuu dib u dhigayaa qabashada aftida qaran ee sida kama dambaysta ah loogu ansixinayo dastuurka oo lagu sameeyey dib u eegis. Waxa weeye laba qodob buu isugu jiray. Qodob wuxuu ahaa in la soo raro madasha oo dastuurka wax ka beddel ku samayn karta. Aftidii oo loo qaaday dastuurkan kumeelgaarka ah waxay sheegaysay madasha koowaad keliya inay wax ka beddel ku samayn karto. Waa ku samayn kari weynay oo xaaladdii baa noo suurtogeli weyday, mandatekeenana waa soo gebagabaysmayey. Marka waxaan go'aaminay in madasha soo socota oo ah tanaan hadda fadhinno in dib u eegis dastuurka la sii wadi karo. Qodobka kale ee walaac laga qabay wuxuu ahaa mandatekiioo sii dhammaan raba ayaa doorashadii xoogaha galabgalab gashay. Marka waxaan isweydiinnay haddii doorashadii wakhtiga ku dhici weydo, Ogost 20-keedana la gaaro, see la yeelayaa? Baarlamaanku sharciyadu kusii fadhiyo ma yeelanayee. Marka waxay noqotay inaan wax ka beddel ku samayno dastuurka. Wuxuu ansixiyey wax ka beddelka dastuureed qodobka koowaad ee dib u dhigis oo arrintii oo qabashada aftiga ah. Qodobka labaad ee haddana khuseeya, maadaama aan sharci doorasho ka hadlayno, waa xilhaynta baarlamaanka federaalka ah. Marka qodobkan dastuurkuu ku jiraayo ogaada. Dastuurkii la daabacay 2012 haddaad fiiriso waxaa ku qoran sidii uu awal ahaa, laakiinse qodobkani dastuurkuu ku jiraa, waa dastuuri. Si aysan u dhicin firaaq ku yimaada jiritaanka hay'adaha dowladda, sida ku cad qodobka 60aad faqradda koowaad, muddada xilhaynta baarlamaanka federaalku waa 4 sano, waxayse xilhayntiisa rasmiga ahi ku eg tahay maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada baarlamaanka xiga. Waa fahamteen soo maaha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa waxa weeye wakhtiga natiijada doorashada soo socota lagu dhawaaqo ayuu dhammaanayaa mandateka baarlamaankan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marar badan markaan qodobkan ka hadlayna iyo qodobada kaleeta ee la mid ee sharcigan la xiriiro oo dhan inaan isku khaldayno laba arrin. Baarlamaankan aan hadda joogno wakhtigiisa iyo wakhti kororkiisa iyo wakhti koror la'aantiisa iyo sharcigan oo sharci dalka Soomaaliya 100-ka sane ee soo socota iyo ka badan in loo qoro la rabo inaan isku khaldaynaa ka hor ayaad mooddaa. Ani waxay la tahay qodobkan 53aad khiyaarta soo jeedinta saaxiibkay Xildhibaan Sulaymaan uu soo jeediyey, khiyaar kalena ay ku raaceen, wuxuu ka hadlayaa uun, wuxuu la tacaalayaa baarlamaankan hadda aan joogno iyo fikradda ku saabsan wakhti la kororsaday iyo inaan la kororsanin, laakiin sharcigan si sharci ahaanta dalka uu anfacayo iyo mustaqbalka jiilalka dambe iyo baarlamaanada dambe qodob daaweynaya maaha.
Taa waa mid horta labada arrin waxaan rabay inaan xuso. Midda kaleoo isla sharcigan qodobkan laftirkiisa ka hadlaysa waxa weeyaan qodobkan 53aad, baarlamaanka iyo dowlad walba oo adduunka ka jirta, ama baarlamaan ha ahaato ama xukuumad ha ahaato ama madaxweyne ha noqotee, waa inay caddahay hadday duruuf timaaddo, way duruuftaas sida lagu daaweynayaa mar walba waa inay sharciga ka muuqataa. Qodobkan 53aad hadda siduu u qoran yahay wuxuu daaweynayaa duruufta mustaqbalka imaan kartuu daaweynaya, maalin walbuu la tacaalayaa waxa imaan kara, laakiin kama hadlayo baarlamaankan hadda aan fadhinno wakhtigiisu sidee noqonayaa iyo ma kororsanaynaa iyo ma kororsanayno. Qof diyaar u ah in wakhti la kororsado ma jiraan filayaa. Baarlamaankanna wakhti kororsi kama suurtaabayo, cidina ma raadinayso. Waxaa kaloo ka dhalanaya qodobka hadda haddii sidan laga saaro oo aan go'aan laga gaarin, waxaad ogtihiin baarlamaankii sagaalaad ee hadda kan aan fadhina ka horraysay inta aanun xilligiisu dhammaanin, maadaama uusan sharci caddaynaya meesha uu aadayo iyo sida uu noqonayo aysan jirin oo qoraa, inta aanu xilligiisii dhammaanin ayaa madan la keenay, baarlamaankiina waa la kala diray. Haddii aan go'aammada ku saabsan 53 aan u laalno ama aan hadda joojineen idhaahno baarlamaanka berri go'aan ka gaaraya, berri waxaa dhacaysa in baarlamaankaba aan loo oggolaanin inuu fadhiisto ee asagoo shaqada ku kala maqan ama fasax ku maqan hawada lagu cunay la yidhaahdo madala la samaynaya. Sharcigana kuma aynaan caddaynin wax muujinaya meesha uu aadi doono baarlamaankan. Marka qodobkan 53aad aniga aragtideeda sida uu qoran yahaa sax ah, keliya haddii la sii caddayn karo, haddii la hagaajin karo oo baarlamaankan iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cidda ay khusayso oo dhan si tifaftiran looga hadli karo, waa inuu laakiin meesha la aadayahay sharcigan ka muuqataa. Sharcigan inay ka muuqato way meesha la aadayahay. Majhuul sharcigan loogama tegi karo oo dhahaya berriyaa go'aan laga gaaraya. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Keliya ka taabto waana 5 daqiiqo waxaan dhammayn. Sharcigan la soo saaray wuxuu ku ogyahay qodobka 61aad. Waxaan ku dari lahaa qodob 62aad. Qodobka 62aad waxaa la yidhaahdaa wuxuu diidaa qodobka 62aad wuxuu nacayaa in dastuurka lagu tunto. Sidiisaba in dastuurka lagu tunto lama ogola. Saaxiibadayda ka soo shaqeeyey maxay dastuurka shaqo cajaa'ib laad soo qabateen, horta waa inaa mahadsanid iga raalli ahaada, laakiin waxaan rabaa inaan idin soo xasuusiyo arrintaa, inaan idin xasuusiyo. Aniga waxaan ku dari lahaa haddaan hadda guddiga ka mid ahaan lahaa, qodob kasta oo sharcigan ku qoran oo ka hor imaanaya qodob dastuurka qaranka ku qoran waa waxba kama jiraan. Maxaa yeele annaga si fiican maanta uma fiirinin wax oo dastuurkii iska hor keeni kara, mataqaanaa maxay ahaaday sharcigan noo soo baxay. Marka saaxiibaday way dadaaleen, walaalahay way dadaaleen, ilmahayga waa qaarkood aaday u dadaaleen, waana mahadsan yihiin. Laakiin waxaan ka jooji lahay oo aan hor dhigi lahay in wax alla wixii noogu qoran maxay ahaaday dastuur noogu qoran sharcigan oo dastuurka ixtiraamo. Waxaan dastuurka ixtiraamayna waa null and void in la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Dadkii shacabka ahaa ee maantay cadowgu ku xasuuqeen ex control Afgooye, intay dhimata naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas kadib, mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax yar oo sixitaana sameeyo arrinta ku saabsan qaraarkii baarlamaanka ee madaxweynuhu saxiixay ee wax ka beddelka dastuurka ama muddada xilhaynta baarlamaanka. Arrin muddo lagu kordhinayo baarlamaanka ma ahayn. Sida aan la wada soconno, mudana guddoomiye, 12-kii Abriil 2016 madashii qaranka ayaa go'aan ku gaartay doorasho dadban in dalka laga qabto oo xildhibaanada lagu soo doorto. 21-kii May 2016-na madaxweynaha digreeto ku soo saaray ku saabsaneed hannaankii doorashada ee 2016 doorashada lagu qabtay ee ahayd 51-dii ergada ahayd ee xildhibaanada soo dooranayay iyo nidaamkii qaybinta kuraasta aqalka sare. Intaas markay dhacday, guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihii inta la fadhiistaa waxaa leeyahay doorashadii ayaa la aadaya. Inta lagu guda jiro doorashadaas, haddii hay'adaha dastuuriga wakhtigu ka dhammaada, maxaa la samaynaya? Meeshaasaa marka go'aanka lagu gaaray 27-kii Juun 2016, inta baarlamaan cusub ee lasoo doortay uu dalka loo dhaarinayo, In muddada xilhaynta baarlamaanka saasay kusii jirto. Waxaan rabaa marka saasayna ugu qoran tahay, waxaa la leeyahay inta baarlamaankaas laga dhaarinayo baarlamaankan, inta baarlamaanka 10aad laga dhaarinayo, baarlamaanka sagaalaad ayaa xilka sii haynaya. Marmarsiyo marka in looga dhigo dastuuraa la bedelay iyo muddo kororsiyaa sharci noqonaydoo baarlamaanka qaraar inta ka soo saaray ayaa ii sheeg maxay ahaaday doorasho inta laga gaaraa la sugaa iyo arrintaasu sharci ma ahan. Hanaankii doorasho laga heshiiyey iyo doorashada sharcigii lagu aadi lahaayoo saxiixan bil kadib, bil iyo 5 beri kadib ayaa baarlamaanku inta fadhiista la yidhi soo firaaq u imaanin, baarlamaanku ha sii shaqeey. Taas marka waxaan rabaa in meesheeda lagu dilo oo sharci ahaan aan loo soo qaadan, sixitaan ayay iga ahayd. Midda aan qabo waxay tahoo labaad, mudana guddoomiye, mudanayaal, guddigan waa mahadsan yihiin oo soo shaqeeya, shaqo aad u qiimo badan ay soo qabteen. Waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey, Xildhibaan Saleebaan, iyo soo jeedinta siiqada toosinta qodobka 53aad in meeshaas siiqada laga toosiyo oo say u soo jeediyeen loo qoro, guddigaanuna shaqay soo qabteena loo oggolaado sharcigan in loo ansixiyo. Dalkan sharci la'aan ma ahaan karo. Doorasha ma dhacee dhici maydo, annaga shaqa noo taalla maaha. Annaga baarlamaanaan nahay, sharcigaan samaynaa. Qabashada doorashada technically dadaa mas-uul nooga ah, wakhtigeeda aan la sugno sida aan qabno. Waana mahadsantii, mudan guddoomiye.
Ee la xiriirta habraaca loo samaynaayo, sida loo soo dooranayo xubnaha labada gole ee Somaliland, qodobkaas waxaan rabaa siiqada in la hagaajiyo. Mudane guddoomiye, doorashada la xiriirta labada gole caqabado badan oo siyaasadeed iyo amni ayaa ku hareereysan, mana ku koobna keliya caqabadda siyaasadeed ee Somaliland keliya kuma koobna. Deegaano badan ayaa suurtagal noqon weyn kartaa in doorasho laga qabo waayo, waana muuqataa inaynan xilliyada dhow duruufahaas amni iyo duruufahaas siyaasadeed inay sii jiri doonaan. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in qodobka 12aad ee ka hadlaya habraaca oo si gaara u sheegaya Somaliland siiqada laga beddelo, loona dhigo sida soo socota oo ah: deegaanada aysan suurtagal ahayn amni ahaan iyo siyaasad ahaan in doorasho laga qabto, in loo sameeyo habraac gaar ah oo aan Somaliland si gaara loo sheegin, laakiin meel kasta oo doorasho ama siyaasad ha keento ama amni ha keene aan sanduuq la dhigi karin in habraac gaara loo sameeyo. Qodobkaas siiqada in laga beddelaan qabaa oo aan Somaliland si gaara loo aadin. Mudane guddoomiye, qodobka isla qodobka 12aad faqrada C ee ku saabsan aqalka sare ee aan horay u sheegay akhriskii labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo sida dastuurka ay ugu qoran tahay. Dastuurka qodobka 72aad wuxuu leeyahay xubnaha aqalka sare waxay noqon doonaan 54 xildhibaan, waxaana saldhig looga dhigayaa ee tirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay aqalka sare ku yeelanayaan xubno tiro isleeg. Iyo qodobka C, tirada guud ee xubnaha golaha aqalka sare waa inay matalaad isu dheelitiran ku yeeshaan dhammaan qaybaha bulshada. Saddexdaas qodob sida ay ugu qoran yihiin dastuurka in loogu qoro sharciga ayaa soo jeedina oo aan laga soo laaban. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad ee la xiriira shuruudaha iyo doorashada, qodobka 11aad ee la xiriira shuruudaha doorashada madaxweynaha, faqradiisa C waxay leedahay madaxweynuhu wuxuu ka soo magacaabayaa wasiirka koowaad isbahaysiga ama xisbiga ku guuleysta 50 lagu daray hal, 50 plus 1.
Haddii ay suurtagal noqon weyso, aan dhameeyo hal second.
Laagsantay Ex Control aad iyo aad maaragtay arrintaas ummadda Soomaaliyeed u naxday. Waxaan Ilaahay ugu barinaynaa intay dhammatay Jannatulfirdows Allaha geeyo, inta dhaawacna Allaha daaweeyo. Guddigan horeyn waa ugu mahadcelinayn, marlamaad waa ugu mahadcelinaynaa dadaalka labaad ay ku soo celiyeen. Aniga waxaan rabaa war kooban maaragtay inaan soo jeediyo. Runtii xildhibaanada markaad dhegaysato dhammaantoodu doorashana diyaar ay u yihiin, ummadda Soomaaliyeed inay si sharaf leh ugu shaqeeyaan oo wixii rabtay u sameeyaan diyaar ay u yihiin. Laakiin markaad fiirisid, qofba meel buu ka cabbaarayaa arrinta. Sida uu qoran yahay qodobka 53aad, mudane guddoomiye, waxaa ka muuqanayaa sida had u qoran tahay haddii loo fiiriyo baarlamaanka oo awooddiisii wakhtigeeda dhammaaday oo aan go'aan gaari karin, dastuuriyan wakhtiga ka dhammaaday iyuu nala gaarayaa 6 bilood iyo 6 bilood haddii guddiga la siiyo, markaas kadib baarlamaanka go'aan gaari karo. Anigu aragtidayda marka waxay ku habboon tahay, maadaama golihii shacbiga ummadda Soomaaliyeed talada ka sugaysay aanu nahay, waxaan aniga soo jeedin lahaa xildhibaanadii igaga horreeyey madoodii oo ah in 6da biloodo hore haddii guddiga doorashooyinka iyo maal xukuumadda ay dhihi waayaan doorashadii qofkii codkiisii waa suurtagal, hadday dhihi waayaan, waxay arrintu ku habboon tahay annagoo 6 bilood noo harsan tahay, markaasaa go'aan gaaridda golaha shacbiga mase baarlamaanka markaasuu nuxur leeyahay. Hadda haddaan ka hor dhacno, haddii muddada suurtagali weyso, golayaasha baarlamaanka hawsha sii wadanaya marka la yidhaahdo, keliya waxaa laga dhadhansanayaa in maaragtay annagu aan maaragtay aan himo badan u leenahay inaan muddada kororsano. Laakiin haddii 6 bilood markii la gaaro guddigii doorashada intay baarlamaanka soo hor istaagaan doorashadii ma qabsoomaysa aan nidhaahnana, waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed annagoo danaheena ka turjumayno oo karaasteena fiirinaynin oo aan markaas badbaadada baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed inaan markaas u hadlayno yay arrinta noqonaysaa. Laakiin hadda iyadoo hal sano dhamman tahay haddaan tilmaanno in maaragtay muddada haddii dhammaan doorashada hadday suurtagali weyso, haddaan hadda nidhaahno sharcigii baarlamaankii 69aad i kanna laba nooc ay kala yihiin. Waagaas waxaa loo sameeyey baarlamaankii sagaala duruuftii jirtayba markaas doorashada lagu saleeyay, taas maahayna dastuurka lagama bedelin aragtidayda aniga. Marka maadaama hadda maaragtay ay taagan tahay hal san noo harsan tahay, calaacalkaas hadda yaan la keenin. Guddigii xukuumaddana jaanis inaan anu maaragtay aan u tilmaano ma aha. Haddii 6 biloodka ugu dambaysa la gaadho oo guddiga doorashooyinka ay soo diyaarin waayaan, markaas go'aanka kama dambeyska xilliga doorashadii qaabka sharcin u samayno oo ummadda ku badbaadayso. Laakiin aniga intaasaan rabaa inaan sakan gareeyo. Dadka waxaa laga yaabaa aragtida maaragtay qofba si inuu u fasiro arrintan, fasiraad kale kuma jirto. Keliya waxaa loola jeedaa sharafta baarlamaanka iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed loola jeedaa, saasana sharafta ku jira aragtidayda. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Argixisada ah ee shacabka Soomaaliyeed maanta loo geystay ayaan ka tacsideynayaa, dhibaato ummadda Soomaaliyeed loo geystay, inuu Ilaahay intay dhimatana jannada Firdowsi ka waraabiyo, intay dhaawacan Ilaahay u boogadhayo insha Allah, annagana gurmadkooda inaan ka qayb qaadano. Intaas markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, marka u horeysa waxaana saaran mas'uuliyad qaran, waxaana joognaa xilli muhiim u ah maanta ummadda Soomaaliyeed ee na wada sugayso, sharciganna in badan la sugayey. Laba qodob kaliya ayaan rabaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad, waxaan sakin garaynayaa qodobka 53aad. Mudane guddoomiye, hal sane iyo ka badan ku dhowaad ayaa noo hartay. Waxaan qabaa qodobkaasi in lagu daro haddii dadka qaarkood walwal uu qabo ama ay cabsi imaanayso ama vacuum ama u dhac haddii la dhaho, in la dhihi karo waa wax iska sakis ah, baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay. Marka taas waxaan qabaa qodobka 53aad waa lagu dari karaa. Waxaan u gudbayaa qodobka kale aadka looga hadlayo, ra'iisul wasaaraha oo dastuurkii marna waa la diidaya, marna waa la ogolaanaya leeyahay. Mar walba madaxweynaha awoodda lagama qaadin. Madaxweynaha marka hore wuxuu qeexayay inuu ra'iisul wasaaraha soo magacaabayo, haddana wuu soo magacaabayaa, laakiinse axsaabta si benefit u helaan wuxuu ka soo magacaabayaa xisbiga ugu tirada badan. Marka wax la baabi'iyey ama wax awood madaxweyne laga qaaday ama wax dastuur la jebiyey ma laha. Magacaabistu wuu leeyahay, laakiinse xisbiga ugu tira badan ee helay kuraasta baarlamaanka ayuu ka soo magacaabayaa. Mudane guddoomiye, maanta waa maalin taariikha. Waxaan soo jeedinayaa sharcigan si wadar guud ah inaan ku ansixinno, si aqal sare u aadi doona, wuu nagu soo laaban doonaa. Hadduu nagu soo laabtana waxaa laga bedeli karaa, kadibna madaxweynaha loo diri doonaa. Waqtina ma hayno, fasax ayaa la gelaya. Aadna waa u mahadsantihiin.
Walba inaan tacsiyeyno, tacsiyooyin badan ayaa wasabyada dowladda inoogu soo dirtaa.
Tacsiyo badan waa ku daalnay ummaddan. Guddoonka waxaan codsanaynaa sidii maalmihii ugu dambeeyeyba horta loo bilaabay isla xisaabtanka xukuumadda ku shaqada leh oo xildhibaanadii ciidankooda ku soo reebtay 5 kilomitir meel madaxtooyada u jirta oo meelba aanna u socon, meel walbana maalin walba qarax ka dhacaya, inay wax ka qabato. Topic-aan rabaa aan u socdaa raallaa guddoomiya, laakiin waxaan intaa waan ku dhex darsanayaa xukuumadda. Waxaan rabnaa in lagula xisaabtamo. Waa ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii dhacday. Midda kale waxaan rabaa inaan usoo dhaco shaqadii guddiga ay soo qabteen. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa xildhibaanada qaar oo hadal xanaf keenaya guddiga u geystay. Guddigan runtii sharaftii baarlamaanka ayay gacanta ku hayaan. Dadkii naga horreeyey ayaa tibaaxo sheegay in dalkan markii hore baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey madal gacanta u galay, baarlamaankii taladii dalka lahaa shaqadii gacantiisa laga maroqsaday. Guddigan waxay xaqiijiyeen shaqadii golihii shacabka iyo labadii gole ee baarlamaanka inuu gacanta ku hayo. Waan dhiirigelinaynaa annaguna qaybteeda nooga aadan. Waxaan arkayaa xildhibaanada kulligood saaka inay ku faraxsan yihiin inay sharcigan gacanta u wada taagaan oo ansixiyaan. Keliya waxaan rabaa inaan sakangareeyo xildhibaanadii badnaa ee sakangareeyey qodobkii 53aad. Runtii annaga 4 sanaa nala soo doortay dadka, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii amniga halkaan ka hadlayay, saaxiibkii Cabdinaasir, dhallinyarada ah. Haddii aanay jiri lahayn fursad 4 sano kastoo soo wareegata loo tartamayo oo aan ka daahfurnayn tii hore, halkaan ma aanaan imaadeen. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan fahansiino in ay tahay.
Markaan usoo galo midda doorashada, sharcigan waa laga soo shaqeeyey. Waa u mahad celinaya guddiga ka soo shaqeeyey isaga uga soo shaqeeyeen. Midda kaleeta, xildhibaana kanaan xukumaa, kana gacanteenu ku jiraa, inaan qof kale aan ka raadinana ma loo baahno. Sharciga waa in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada loo mariyaa, annagana aan ka shaqaynaa deegaankiisaan ku noqon lahayn iyo doorashada hadday noqoto qof iyo cod, shacabka boosuu helayaa. Qodobka hadda laga wada hadlay ee 53aad ee leeyahay lasoo qeexo, taas waa la qabaa in lasoo qeexo doorashada si ay u dhacayso. Wabilaahi towfiiq.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan la wadaagayaa saaxiibbadii iga horreeyey iyo guddoomiyaha tacsidii dadkii maanta falka bahalnimadaha ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistii janna intii dhimatay, intaa dhaawacanna inay caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Mudane guddoomiye, waa ku rafannay baan u malaynayaa kelma. Maanta waxay ahayd in aynu akhrintii saddexaad, xeeroosaadkuna si cad buu u sheegayaa haddii qoraal lagu keenay waxa la doonaya in la beddelo, laakiin dood cusub baad inagu furteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga soo diyaarisay sharcigan. Runtii sharci aad iyo aad iyo aad iyo aad looga soo shaqeeyey weeyaan. Mahad badan bay leeyihiin. Sharcigii hore khatar badan baa ku dhex jirtay, khatarahaas inay ka badbaadiyeen dalka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Sharcigani waa sharci xaqiijinaya matalaadda xildhibaanada. Waxaan codsanaynaa, mudane gudoomiye, iyadoo la raacayo xeeroosaadka, in doodan furan ee hadda aad furteen laga daayo. Haddii qoraal la keenayna loo vote gareeyo, haddii kalena sharciga siduu yahay baan ugu vote diyaar u nahay inaan u vote garayne loo vote gareeyo. Wabilaahi towfiiq.
Ha u naxariisto shacabkii lagu xasuuqay Ex Control Afgooye, dhammaan shacabkii Soomaaliyeed iyo injineeradii walaalaheen reer Turki ee iyagana ka shaqaynayay waddada ee iyagana maanta ku geeriyooday. Waxaan u diraynaa tacsi. Ilaahay ha u naxariisto. Mudane guddoomiye, hindise sharciyeed marka uu maraayo akhrinta saddexaad, xeer hoosaadkeenna wuxuu sheegayaa qodobka 90aad dariiq cad oo ah in lagu keeno wax ka beddel qodobkii la beddelayo iyo sida loo beddelayo oo aan la gelin dood. Runtii maanta waxaad mooddaa in waddadii laga leexday.
Doodna inaad u bilowday, haddana aan howlwadeenna na soo qorine, adiga aad ka naqaysanayso oo meeshaa rabta ka keensanay, dadkii ugu horey gacanta taagayna aadan u yeeraynin, waa runtii arrin aad u cajiib badan. Waxaan rabaa mahadcelinta, waxaan la qabaa guddiga. Runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa guddigii ka soo shaqeeyey xeerkan doorashada, waana ku ammaanan yihiin. Qodobka 12aad faqradda afaraad ee ka hadlayso, xeerku wuxuu ka kooban yahay 58 qodob. Faqraddan waxay ka hadlaysaa matalaadda aqalka sare. Aqalka sare sida ay dastuurka ugu qoran tahay 72 waa iska hor imaanaa. Mar wuxuu leeyahay waxaa lagu qaybinaa gobolladii 91kii, mar wuxuu leeyahay dowlad goboleedyadu si isku leeg bay u qaybsanayaan, mar wuxuu leeyahay matalaad baa la wada. Mudane guddoomiye, meeshaas waxaa ku maqan xuquuq badan oo runtii matalaad gobolka Banaadir ka mid tahay, dad kaloo Soomaaliyeed ka mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay arrinkaas sida dastuurka ku qoranna sax ma ahan, sida hadda loogu soo qoray xeerkanna waa ka beddelan yahay. Waxaan qabaa in aqalka sare uu noqdo meel matalaadda ummadda Soomaaliyeed ay u wada dhan tahay, ama lagu qaybsado qaabkaas deegaanka ama lagu qaybsado qaab dowlad goboleed oo loo wada siman yahay matalaad saxa. Marka waxaan qabaa in arrinkaas guddigu inta ka dambaysana ay noqoto, mudane guddoomiye, in loo codeeyo xeerkan maadaama wakhtigiisii lagu soo daalay. Aad baan kaaga mahad celinayna.
Ka doodin oo aan ka hadlin. Marka waxaan rabnaa qodobka quseeya arrinta Somaliland ee la rabo in si gaara loo faquuqo. Doodii labaad, akhrintii labaad kumay jirin, akhrintii koobaadna kumay jirin. Xeeroosaadka golaha ayay si cad uga hor imanaysaa. Haddii aynu u badheerayno inaynu marsiinno oo aynu jebinno, waa halkeeda, laakiin arrintaa inaanu si cad u sheegnaan rabnaa. Arrinta labaad ee muhimkaahi waxa weeye, xeerkani kama hadlayo deegaamaynta ama astaynta kuraasta. Hal kursi oo golahana oo xeerkani jideeyey ama asteeyey ma jirto. Sida hore loo sheegay, arrinta Somaliland ma aha mid problemka Somaliland la tilmaamay ma aha mid keligood ku ah, waa mushkilad caama oo golaha oo dhan haysata. Kuwii la tegi karayeyna lama jidaynin, kuwii kale ee aan amni ahaan iyo farsamo ahaan loo tegi karahayna lagama hadlin. Marka waxaan filayaa inaanay habboonayn in si gaara arrinta Somaliland gaar loogu saaro oo la tilmaamo siduu Xuseen Iidow soo jeediyey. Marka waxaan qabaa laba mid waxba kama dhexayso: in arrinta caam laga dhigo oo la yidhaahdo kuraasta aanay suuragal ahayn in deegaamadoodii la geeyo xeer gaaraa soo saaraya. Haddii taa la yeeli waayo, in golahani uu isku wada midab noqdo oo isku mid noqdo oo xeerka haddayna hor yaallaan noqdo xeerka lagu wada dhaqayo. Haddii ay astayn timaado kuraasta in la asteeyana, markaa arrinta Somaliland go'aan laga gaadho, laakiin sabab maanta gaar loogu faquuqaa ma jirto.
Horta waxaan rabaa xildhibaanada mid inay ku baraarugaan.
Qaran waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay.